Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Maalin Talaada wanaagsan. Social media waxa waaye arrin falxun badan ka socoto in dad ehel ah oo isla wada dhashay oo mataqaanaa dumaashi iyo seediyaal isu ah oo haddana ugu yaraan muddo 20 sana is yaqaanay inay social media waxa waaye waxyaalo foolxun badan isku caayaan. Arrin foolxun badanaa dhacday. Mataqaanaa weli beelaha Banaadirga cadcadka inay waxaa isku sameeyaan lagama filayn, maxay dhaqankooda ma ahayn inay waxaa sameeyaan. Marka Amiir iyo waxa waaye Saxaaf arrintooda waxa waaye wiilashan waxa waaye midkan Turkiga midkan joogo waxa waaye waa iska waxa waaye xoogaa yar nin xoogaa si kale u egyahay, nin aqli badan ma aha. Maxaa yeelay wax oo macno lahayn oo hadda ku xayta mooyaa oo seedigiis ku xaayay. Aan rabaa inaan idin sheego ninkaas dhexda ku jiro waxa waaye Saxaaf aabiis waaye. Taqaanaa meesha waxaan rabaa inaan ka caddeeyo Saxaaf inuusan muwalad, waxaan sheegaa inuusan Yemeni ahayn, inuu yahay nin Soomaali dhalad inuu yahay. Meeshaas ka caddaynaya aabiis waaye mataqaanaa Saxaaf. Amiiri adnana waa wada dhasheen, waad ogtiin, isku hooyo waaye, kala aabbo waaye. Adna waxa waaye gabar Banaadiri Camuudi waaye, mataqaanaa Amiirina gabar Galladi waaye. Marka laakiin isku hooyo waaye, hooyadana Caaliya la waa taqaaniin. Mataqaanaa Saxaafna nin muwalad waaye, aabiis waa kaas dhexda ku jiro. Muuqaalkaas ujeediin hal wiik hor aan ka soo hadlay, muuqaalkaas ujeediin. Marka Asad iyo gabdhaha aan dhahay Kenya aadaa cid ogeed ma jirto, haddana Kenya joogaan. Muuqaalkaas qayb dambe waxaan ku sharaxaa, wiik hor waa muuqaalkaas qayb dambe waxaan aad loo daawada, waxaan ku sharaxaa Amiir in lacag laga xaday oo uu ka xaday dumaashigeeda Saxaaf. Muuqaalkaasaan ku sheegaa. Markaad aad wax soo baarayso, tifatira markaa ku samaynayso arrin marka macnaha soo gaarto, waxaa laga rabaa inaad soo baarto, tifatira aad ku samayso, ummadda aad usoo gudbiso, kadibna wixii inay run noqdaan sida tan oo kale. Laakiin Zainab Jiji iyo Jaceylo kaldhaha iyo wax ay soo baaraan ma jirto. Hebelaa iisoo sheegay la soo cararayaan, mataqaanaa wallahi bila inaa beedii sheegin ma macnaha xogtooda ma fadhiso, ma fadhiso. Hadda arrintan wiik hore aan ka soo hadlay aniga, dad badanna reer Malaysia waa ogaayeen. Waxaa lagaa rabaa waxaan mar hore inaad soo sheegtaa lagaa rabaa. Maanay wixii markay dhacaanoo wiilasha social wax kusoo qorqora ina social wax kusoo qorqora in la soo orado oo mataqaa reaction ka bixiso, waxa waaye waxaas wax macnaa ma samaynayso. Waxaa soo baartay male. Waxa waaye Zainab Jiji iyo Jecelow iyo kuwan kaloo waxa waaye iska dhigaya inay xan keenaan rabaa inaan idin sheego. Muuqaalkaasaa markhaati noqonaya mataqaanaa. Marka waxaasay ku dhaceen rabaa inaan idin sheego. Horta walaalayaal, gabadh ninka dhexda ku jiro Saxaaf aabihiis waa Saciid Dheer Allah, nin aad aad u culus, waa nin muwalad waaye, hooyadiis Abgaal waaye, mataqaanaa Shibis dadkay u shidneed waaye, ilaa iyo gudoomiye ku-xigeenadii oo dhan, macnaha ilaa iyo dowladdii Sheekh Shariifka imaanaya Shibisay u shidneed. Waxa waaye xaaraanay ku haysin, abtiyaashiisa Abgaal waa odaygaas, mataqaanaa Saxaaf macnaha ayadiisa Abgaal waaye. Marka ninkaas Saciid Dheer Allah nin aad aad Shibis looga yaqaano, asaga aabihiis kale oo macnaha awowgiisa shantanaad shanaad tobnaad Saxaaf Shibisoo ku dhashay, mataqaanaa Muqdisho. Macnaha meel uu Yemeni ka soo galo horta ma jirto. Waxa waaye Carab, haddii Carab ahaan lagu riixaayo, Daaroodkaba Carab waay. Waxa waaye Banaadir cadcadkana asalkooda Carab waay, ashraafta anaan ka dhashay Carab asalkooda Carab waay. Haddiiba Carab ahaan lagu riixaayo, Soomaalida haafkeedaba Carab waay. Marka waxa meesha waxaan kaga caddaynaa dhalad Soomaali waay Saxaaf, waa confirm 100%. Asagana Shibisoo ku dhashay, Saxaaf ku dhashay. Saxaaf horta nin noocaas aabihiisna waa kaasaa, nin aad Shibis looga yaqaano odaygaas. Soomaalidana markhaati noqonayso, Abgaalka reer Shibis iyo qabiilada kale oo Xawaadle reer Shibisne waa markhaati noqonaya inuu yahay ninkaas muwaadin Soomaali inuu yahay. Taas waxa waaye dadka dhahayo Saxaaf Yemeni waaye inaysan waxaas waxba ka jirin. Amiiro waxa waaye walaalayaal oo taqaanin gabadhan gabar caan waaye, taqaanaa. Amiiro waxa waaye xiriir kama dhexaynin adiga, wax xiriir ka dhexeeya camal la iska dhigaa, laakiin yarka ceeda waxa waaye xadka waa dhaafeen. Macnaha xadka waxa waaye oo macnaha waxa dadkan xiriir kama dhexeeyo, reerka ma ogo, islama socdaan, taqaanaa jecel kama dhexeeyo, isma qabaan. Macnaha waxyaalaha qaarkoodna waxyaala oo xadka dhaafo waay. Saddex maray dalxiis aadeen oo jasiiradda aadeen, wallahi bilaa baydi sheegin. Had marka ugu dambeysay adnaa u dhuumatay, waxay iska dhigaysaa sabraysa u tagaa walaashay been waay. Adnaa la diray, maamadaa dirayso, Caaliyaa leedahay ord walaasha u tag. Macnaha waxa waaye reerka waa shakiyeen. Marka wiilashan oo doqomada ee wax ay ogyihiin ma jirto. Amiir la dhashay, Amiir hal wiil la dhashay oo aqli badan, kan yar waay Maxamed Allahi, hadda markan soo baxayo waa yar yahay, ninkaasaa ugu ron. Waxaan kale saddexdan kale eberkood waa, wallahi rabbi sheega, wallahi Saxaaf waa geesi geesi dhalay, difaacanayo dumaashiisa difaacanayo waay. Warqasas inuu caddaa la rabaa mugtahay, lacagta sida loo xado waa idiin sheegi doonaa. Marka dagaalkan waa dagaal u dhexeeya family waay, familkaas oo ah ciddaan Banaadir dhaqan ay leeyihiin, gabadhooda inay meelaha mamartay iyo nin inuu wato iyo Banaadiriga wallahi bila tala ma jeclo. Hadda dad maxaa ka ogtihiin Amiir laba gabdhood la labatay oo Amiiri ka yar, macnaha oo Cimraan, macnaha Amiiri iyo Cimraani kasii yar yihiin, laba gabdhood waay. Wallahi bila lama guursan, gabdho waay, waa joogaan social media ma ku aragteen maamada gacanta ku hayso. Maalintii la guursado oo ninka ay soo xalmatay isjeclaadaan aa lagu daraa, gacanta laga saaraa, horey ka bixaysaa. Macnaha Banaadir dhaqankooda waay, ma ogola gabadhooda inay meelaha wareegto. Haddii lasoo furane guriga joogaysaa, guriga edabku joogaysaa, ma wareegi kartaa taa ayadoo garoob hataa gabdhaha Banaadir cadcadka. Wallahi na beedi sheegi, wallahi Amiiro ninkan waxaan ku dhahay xadki waay. Xataa markiina soonka cuntaa loo geynaa, afurkaa loo geynaa, suxuura loo geynaa, qadaa loo geynaa.
Ninka adi maku qabaa? Ninkan jacayl maa idinka dhexeeyo? See cunto loogu geyna? Absolute cunto looma geyn karo. Waa meesha ay dagaalka uu ka bilowda waay. Macnaha reerkan iyo mataqaanaa, macnaha waxa waaye Adno iyo Saxaaf dagaalka idin sheegaa mogtaha. Waa Adno, Saxaaf iyo maamada iyo odayga isku dhinac waay. Macnaha amiirada in la kontaroolo, macnaha wallahi bilaana badi sheegin, isku dhinac waay. Wiilashan kale waxba ma wiilashan amiira wax usoo sheegayso waa iska soo boodayaan, sidigooda iska caynayaan. Waxay ogyihiin ma jirto, waxay ogyihiin ma jirto. Anaa idin sheegaya, waxay ogyihiin ma jirto. Marka jasiiradan ay aadayaan ee warwareegayso absolute looma ogolo. Marka guriga ma jooga nin rag eh oo xayi ah oo mataqaanaa oo kulkulul, guriga ma joogo, Saxaafa joogo. Saxaaf waa ku qasbaya marka dumaashadiisa inuu hindhaha faraa ka geliyo. Saxaaf waa ku qasban yahay dumaashadiisa inuu hindhaha u guduudiyo. Saxaaf waa ku qasban yahay dumaashadiisa inuu wejiga u bedelo. Macnaha waa ku qasban yahay, qasab waay, baryo ma ahan. Amiira gabar gabar maanay, garoob waaye oo lasoo furay waaye, macnaha oo qurux badan oo waxa waaye inuu nin meelaha wadwato absolute looma ogolo. Cayga saddex mar ay jasiirad aadeen, wallahi bila anaa badi sheegin, 2 sano saas waay, saas isku daba socdaan. Dadkan bini aadam waaye, ayadana gabar waaye, amiiro waxa waaye, waxaan sheegaa dumar waaye, caydana nin rag waaye. Waxa waaye waa hadday saan oo loo dhaafo isku socdaan oo keligood isdaba socdaan, idinka fahma, qasab waaye, waa isu galmoonayaan. Waxa waaye shaydaan ka shaqeynaya ilaa dadkan xiriir jecela dhex mari karo. Marka Saxaaf waa ku qasban yahay inuu mataqaanaa hindhaha u gubo, caydana hindhaha inuu u gubo, amiirina hindhaha inuu u gubo. Lacagtan waxa looga xad, walaalayaal, wax kala maa, waxa waaye amiir Muqdisho rabta inay aado, reerkaanna ma ogoleen macnaha. Marka Saxaaf saasaa lacagta u qaaday. Maana Saxaaf lacagta wuxuu ku falaya ma jirto. 5 sano kahor iyo waxaan sheegaa hal sano ka hor Saxaaf 4000 iska dhaafan ku dhahay, $15,000 oo amiir u hay, muxuu xadi waay markuu hadda xadayo? Aqligaa shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.